Xukuumadda Somaliland ayaa sheegtay in rusqadii ay kala noqotay shirkadda Integrated Shipping Services, oo ah shirkad keenta gudaha Somaliland alaabaha xamuulka ah iyo konteenarada. Shirkaddan oo uu leeyahay ganacsade Axmed Cismaan Geelle ayaa lagu eedeeyey inay ku xadgudubtay shuruucda dalka. Warqad ka soo baxday wasaaradda ganacsiga Somaliland ayaa lagu sheegay in rusqadii ganacsi lagala noqday shirkaddaasi. Warqad ku taariikhaysnayd 14-ka bishan Julaay ee 2021 oo ka soo baxday xafiiska wasiirka wasaaradda ganacsiga Somaliland ayaa lagu yidhi: shirkadda Integrated Shipping Services waxa ay ku xadgudubtay shuruucda dalka iyaga oo soo geliya dekedda magaalada Berbera madaxa shirkadda Ethiopian Shipping, oo ah shirkad laga leeyahay gudaha dalka Itoobiya, iyada oo dowladda Somaliland wax war aanay ka hayn. Intaasi waxaa dheer in liisankii shirkadda Integrated Shipping Services uu dhacay 23-kii bishii labaad ee 2021. Wasaaraddu iyada oo fulinaysa dalabka hay'adda dekedaha Somaliland oo u xil saaran maamulka dekedda, waxa ay kala noqotay shirkadda Integrated Shipping Services liisanka lambarkiisu yahay 46. Waxay wasaaraddu amraysaa in liisankaasi aan wax macaamil ah lagu samayn karin laga bilaabo maanta oo ay taariikhdu tahay 15-ka bisha Julaay 2021. Warqadan waxaa ku saxeexan wasiirka wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska Somaliland, Maxamuud Xasan Sacad Saajin. Shirkaddan waxaa mulkiile ka ah ganacsade Axmed Cismaan Geelle, islamarkaasina ah mulkiilaha shirkadaha Las Group, waxaana dhowaan shirkadani ay gudaha Somaliland keentay markab siday alaabo laga leeyahay gudaha dalka Itoobiya. Axmed Shimaali, Horn Cable TV, Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.